Xilli caqabado xooggan ay ka haystaan dadka naafada ah ee ka dhoofa garoonka diyaaradaha Ushaka Airport ee magaalada Gaalkacyo ayaa hay-adda East African Disability oo ka jawaabaysa xaaladaha kala duwan ay wajahayaan dadkaasi dhibaataysan waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo gaarsiisay wiiljaro lagu talagalay dadka ka dhoofaya, sidoo kale kuwa kasoo degaya garoonka diyaaradaha. Wareejinta agabka loogu talagalay dadka naafada ah ee airportka ka dhoofaya kuwa kasoo degaya kadib waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka hay'adda East African Disability Cabdishakuur Macalin Xuseen iyo sidoo kale afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo weliba maareeyaha garoonka diyaaradaha Ushaka Airport ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona ka warbixiyey xaaladda ay si u qanacsan yihiin agabka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ee la soo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo.
Meeshaan oo ah aeroboorka magaalada Gaalkacyo. Aaniyan waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Khayre baan u mahad celinayaa oo ah maareeyaha aeroboorka magaalada Gaalkacyo baan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo walaalayaal, halkan waxaa yaal laba baaskiil ama laba wiljeer baa taal. Labadaas wiljeer oo aan ugu talagalnay aeroboorka magaalada Gaalkacyo dadka disableka ah ama cuuryaamada ah oo aeroboorka ama ka soo degahaya ama ka raacahaya diyaaradaha ayaan ugu talagalnay labadan xabo. Waxay ka hareen oo aan ugu talagalno ka reebnay 100 wiljeer oo aan ku qaybinay gobolka Mudug, aan ku qaybinay ayay qayb ka ahaayeen. Marka walaalihii soo sadaqaystay wiljeeradaasna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro walaalayaal, meeshaad ka soo bixiseenna bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Waad u jeediin mar walbaba waxaan ku bixinaynaa wixii aad wakiilka nooga soo dhigateen oo aad nagu aaminteen, waxaan ku bixinaynaa meeshii loogu talagalay. Aeroboorka Gaalkacyo hadda ka hor baan mar ka soo degay aniga oo bahalkii la oran jiray wiljeerkaygii uu macnaha xafiiska uu aaday oo macnaha boorsooyinkii lagu daray. Markaan ka soo degayna wax allaalay waxaan ku soo degtaan waaye. Sababtaas ayaa keentay inaan xasuusto aeroboorka oo aan geeyo wiljeeradan. Marka aeroboorkuna intaa keliya baahi badan buu qabaa.
Maanta isugu kacay keenay aeroboorka Ushaka Gaalkacyo gobolka Mudug oo aan ka soo qayb galnay 100kii wiljeer ee la keenay gobolka Mudug ee loo qaybiyey deegaamada gobolka Mudug, degmooyinka hoos yimaada gobolka Mudug iyo tuulooyinka intaba loo qaybiyey. Waxaan u mahad celinayaa jaariyadda East Africa Stabilica, markii la soo gaabiyo waa curyaameynta bariga Africa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa jaariyaddii ka shaqaysa arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa maamulka uu nagala jooga Cabdishakuur oo guddoomiyaha u yahay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan anoo afhayeenka odayaasha gobolka Mudug ah waxaan halkan baaq uga dirahayaa sida jaariyaddaas ay u gees istaageen oo u garab istaageen curyaameynta in sidoo kale loo garab istaago, in dhaqaalo loo soo diro, in wiiljarrada loo badiyo. Waxaan la dhagax dhigay hoygii ay ku noolaan lahaayeen, xaruntii ay degi lahaayeen, ee wixii loo keeno lagu siin lahaa, lagu quudin lahaa ayaa la dhagax dhiga. Waxay u baahan tahay in loo dhiso MCS weyn, hool weyn, guryo. Gobolka Mudug dadka jooga ee ku nool ee curyaameynta waxaa jira kuwo faleenba wax lagu siiyo oo aan kumayaal gaar ayaa jira faleenba wax lagu siiyo. Maalinkii dhoweyd markii curyaameynta waa fiirsanayo safar ayaan ku maqnaa markii la qaybinayo 100kii iga horreeyey, waxaan arkayey kuwo bareeleysa oo saa loo sido ayaan arkayey, oo bareeleysa oo saa loo sido, oo waxa weeye dadka sidaana duruufta ka muuqata markaa u jeeda ilina kugu soo wareegayso. Marka waxaan leenahay dadkii ka shaqeeyey oo u soo dhiibay ee lacagtooda u huray ee wiljaradan u soo dhiibay, waxaan leeyahay lacagtiina lacagtii jannada xadka lagu tegi lahaa ee inta xadka qofka lagu aqbalo jannada uu ku geliya Ilaahay aan kaga dhigo. Waxaan leeyahay kuwiina kalena ku dayda. Arrintan waa arrintii la yidhi masaajidyada ha laga hormariyo dadka masaakiinta ee aan waxba haysan, la yidhi ha laga hormariyo. Waa masaakiintii la yidhi waxa loo huro bay ka mid tahay.
Marka waxaan rabnaa sida loogu soo gurmaday, waa kuwa u soo gurmaday waan kaga mahad celinaynaa. Sidaa u gurmateen uga sii dhowaada, u sii gurmada, wax u qabta, u gargaara, gacmaha qabta. Waxa weeye qof kasta oo waxa weeye Ilaahay wax siiyadow, addimada Ilaahay ku siiyey kuwa curyaanka Ilaahay uma waayin. Kuwa waxa weeye maalka lahow, kuwa curyaameynta masaakiinta waxayse Ilaahay uma waayin. Waa lagugu fiirsanayaa. Yaa waa hee, waa lagugu fiirsanayaa. Marka nabcada Ilaahay ku siiye inta ku shukrisid, isku dayda, u gurmada, garab istaaga, xarunta u dhisa, quudiya, mushaar u soo dira, raashinka meel u saara. Waxba inka dhibi mayso. Maamulka uu nagala joogo Cabdishakuurna mar labaad iyo mar saddexaad waa inii mahad celinayna. Waxaan kugu mahad celinaynaa, waxaan ognahay dhibaatada taalla gobolka Mudug oo aad albaabkeeda afurteen baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ogahay dadka curyaameynta ee ku nool gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ku nool cid tixgelisaa inaysan jirin, cid xaquuqdeeda meel saarta inaysan jirin, maamulsa meel saarin, odayaal aysan meel saarin, culummo aysan meel saarin, ganacsata aysan meel saarin, ee lagu dhaafo xoogga lagu dhaafo. Marka waxaan leenahay sidaad u soo baraarujiseen dadka malaagahaynii baraarujiso. Waxaan leeyahay anoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlaaya, aan isgarab istaagno, aan gacmaha isqabsanno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Booqashada maanta ay soo booqdeen iyo qalabka ay noo keeneen iyo baahida aan qabnay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay noo keeneen wheelchair-adan ujeedaa bay noo keeneen aan aad ugu baahannahay. Baahidana intaa keliya maahan, baahida iyadu dee waa ka badan tahay. Hadda diyaaradahu dadka beeshinka ah intaan waxba kama tarayso. Waxaan u baahannahay dee qalabkii lagu soo dejiyo qofka mataqaanaa curyaanka, wheelchairkii dheeraa weynaa, wiishkii dee in badan baa baahi badan baa ka jirta airboortka. Walaalkiina wuu arkay. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee meel hoo rabta, meel hoo rabta hadal wax ma taro. Baahideeda Cabdishakuur Macalin baa arkay iyo East Africa Disability way arkeen baahida ka taagan iyo barnaamijka ka jira. Dee labadan gaargacanna dee waan kaga mahad celinaynaa. Wixii qofka bini'aadamka ku keeno waa qasab inaad waa mahad celisiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Ku badaye in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.